Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad Luuliyo sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa caawala diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wararka Kismaayo haddii aan ku horumarno, weerar ku bilowday qarax gaari ayaa saacado waxa uu ka socdaa hoteel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena dhimasho iyo dhaawac badan ayaa laga soo warinayaa hoteelka uu weerarka ka socdo ee Kismaayo. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax, kadibna ay xigtay weerar toos ah oo lagu qaaday hotelka Madiina, horena loo oran jiray Cascasey, kaas oo ku dhow aargada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ugu horeyn gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la tilmaamay in lagu dhuftay ilinka hore ee hotelka Madiina, islamarkaasina waxaa xigtay rasaas, iyadoona dabley hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka, halkaasna ay ka bilaabeen toogasho. Qof ka mid ahaa dadkii weerarka ka badbaaday oo la hadlay idaacadda Kulmiye balse diiday inaan codkiisa adeegsano ayaa tirada ragga Shabaabka ku sheegay inay ahaayeen afar nin, kuwaasi oo ku labisnaa dariiska ciidamada booliiska Jubbaland. Sida uu sheegay, jug ayaan maqlay, qaybta dambe ee hoteelka ayaana joogay, nasiib wacan waan badbaaday, laakiin aniga indhahayga waxaan ku arkay rag ku labisnaa dariiska ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo ahaa afar. Waxay odhanayeen kaniguu nool yahay dhammaystir, ayuu yidhi qofkaasi ka badbaaday qarax ee la hadlay idaacadda Kulmiye. Hoteelka la weeraray ayaa ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Isku Filan, waxaana uu ku dhow yahay aargada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hoteelka weerarka lagu qaaday waxaa deganaa senatare ka tirsan dowladda, xildhibaanada Jubbaland, odayaal dhaqameedyo oo dad shacab ah, iyo sidoo kale waxaa la sheegay inuu hoteelkan saldhig u ahaa musharaxiinta madaxtinimada maamulka Jubbaland. Si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo weerarka, laakiin warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in dhaawac uu ka badan yahay 50 qof, islamarkaasina dhaawacyadaasi la geeyey isbitaalada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo dableyda hubaysan ayaa haatan la sheegay inay ku dagaalamayaan qaybta sare ee hotelka Madiina, horena loo oran jiray Cascase ee magaalada Kismaayo. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Qaasim Cali Waxar oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sidaan ku sharxaya xaaladda magaaladaasi.
Waa mahadsan tahay walaalow. Tan iyo intii dhacdada ay dhacday ee galabta maqribka ilaa iyo hadda waxaa jira dhaqdhaqaaq badan oo ciidamada ay sameynayaan, islamarkaasina meelo badan oo kamida magaalada, gaar ahaan goobihii ay wax ka dhaceen, ayaa waxaa iminka ka soconayo rasaas goosgoosa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta rasaasta waxa ay tahay, maadaama inta badan goobtii ay wax ka dhaceen ay dadka shacabka ay ka fogaadeen. Hase ahaatee magaalada dhaqdhaqaaq badan ayaa la dareemayaa in ciidamadu ay howlgallo ka sameynayaan goobihii ay wax ka dhaceen. Guud ahaan jawiga caawana waxaad moodaa inuu aada u kacsan yahay marka la fiiriyo.
Maxamed, weerarku iminka ma socdaa mise waa ay soo gabagabeeyeen ciidamadu? Maxaad xog naga sii kartaa?
Runtii ma jirto ilaa iyo hadda wax bayaana oo kasoo baxay laamaha amniga ee Jubbaland oo ku aadan arrinta weerarka, balse si guud ilaa iyo haddana looma xaqiijin karo in lasoo afjaray kooxihii weerarka soo qaaday. Hase ahaatee rasaas goosgoosa ayaa marmar laga maqlayaa goobihii ay wax ka dhaceen.
Mas-uuliyadda qaraxa iyo weerarka haatan socda waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana baraha internetka ay ku leeyihiin war ay ku faafiyeen ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen weerarkaas iyo sidoo kale qaraxii ka horeeyey.
Ehlada dad lagu eedeeyey in ay burcad yihiin ayaa dalab waxa ay u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Kadib markii shalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow uu xeer ilaalinta ku wareejiyey rag uu ku sheegay inay ahaayeen burcad dhac ka geysan jirtay magaalada Muqdisho, islamarkaana kufsan rabay gabar yar. Arrintan ayaa waxaa maanta ka hadlay ehelada ragga la xiray. Ehelada ayaa sheegay in guddoomiye Yariisow eedeynta uu u jeediyey carruurtooda uusan waxba ka jirin, ayna yihiin qaar ka mid ah dhallinyarada la xiray askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda. Intaa waxay ku dareen in guddoomiyuhu uu soo raacay dad ay isku dhacsanaayeen dhallinyarada shalay lagu xiray xarunta CID da ee booliiska Soomaaliyeed, ayna ahaayeen afar ruux.
Deegaanka Garas Baalley oo dad laga soo qabta halkaas, dabadeedna guddoomiyuhu uu tegey gobolka Banaadir, duqa magaalada, si aan waafaqsanayn mas-uuliyadda iyo sharcigana uu uga hadlay dad la soo qabtay oon la baarin oo waxay yihiin aan la ogaan, inuu inta saldhiggii keeno maxkamadii xeeraalintii ciidamada qalabkiisa u yeero oo yidhaahdo dadkan waa dembiilayaale, si degdega maxkamad ha loogu gudbiyo, asagoo dad si gaara u dagaalamaya hadalkooda qaadanaya. Wuxuu yidhi waxaan soo qabanay dad burcada oo la daba Joogay oo gabdha qabsaday oo ummad baabi'iyey ayaan soo qabannay. War aan raad lahayn oo beena ayaa guddoomiyuhu ku hadlay.
Wiilal kuwaannaa oo aan naqaanno oo aan burcad ahayn oo aan tuugo ahayn oo gabdhahana kufsan, dadkana aan wax u dhabin, waxna ciidan yihiin waxna shacab yihiin, ayaa waxaa laga soo qabtay Weydow. Markii laga soo qabtay, niman burcada oo dowladda baabuur ka dhacay oo dembiilayaala ayaa lagu daray. Markii lagu daray nimankii oon wax laga diyaarin, oon kiis laga diyaarin, oo marag iyo markhaati midna aan loo raadin, ayaa waxaa loogu yeeray xeer ilaalinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi waa burcad, waa naagay kufsadaan, waa kalkaalayaal, waxbay dilaan. War annaga wiilashana qaarna ciidan oo ahay, qaarna shacab oo ahay.
Ugaas Siciid Maxamed Carab ayaa ka dalbaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow inuu ka laabto eedda uu u jeediyey ragga dhallinyarada ah ee shalay la xiray lana soo siiyo xorriyadooda.
Guddoomiyuhu waa guddoomiyahanagii, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Annagu sharci ma diidanin, baaritaan ma diidanin, dembiile in la qabto ma diidanin. Meeshaas la yidhaaha Garas baa leeyi colaadaa ka jirta, dad ganacsadaha lagu laayey, dad rayidahoo abriyahan waxba galabsaha lagu laayey. Dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan, kuwa sharciga, kuwa amniga, madaxda ugu sarreyda, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow, waxaan rabnaa meeshaas hoos in loo fiiriyo, lagu soo baxo. Dadkaas qaarna shacabka yihiin, qaarna ciidamada yihiin, sida loo sheegay, sida guddoomiyaha warbixinta loo siiye ma ahan. Waxaan rabnaa xabsiyada, garsoorka, sharciga in la tago, in dadkii goobjoogayaasha la waray siday wax u dhaceen. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa cabasho.
Ragga burcadka lagu sheegay inay ahaayeen laguna xiray xarunta CID da ayaa la sheegay xarigooda inuu ka dambeeyey gudoomiyaha deegaanka Garisbaaley Masar Garyare, sida ay sheegeen ehelada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta dib waxa uu ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isagoona soo gabagabeeyey booqasho uu ku joogay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdiga oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa markii hore waxay ku tageen Gaalkacyo safara dhinaca dhulka ah, waxaana maanta iyo dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu kala hadli doonaa xaaladda Galmudug iyo sidii loo heli lahaa doorasho loo dhan yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay bixisay lacag uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu u ballanqaaday dhismaha garoonka kubadda cagta ee waqooyiga Gaalkacyo. Lacagtan oo gaaraysa 220,000 oo doolar ayaa lagu taageerayaa dhismaha garoonka cayaaraha Cawaale ee waqooyiga Gaalkacyo, waxaana lacagtan lagu shubay akoonka guddiga dhismaha garoonka cayaaraha ee Cawaale. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulan la qaatay guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale, kaasi oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warka habeen ee KNN ayaadna weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Ugu yaraan lix ruux ayaa dhimatay halka 14 ruux oo kalena ay dhaawacmeen kadib qarax ismidaamin ahaa oo lala eegtay xaflad aroos oo ka socotay bariga gobolka Nangarhar. Ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa gelinkii hore ee saaka oo Jimco ahayd isku qarxiyay guri uu leeyahay taliye ka tirsan ciidamada Afghanistan, sida uu sheegay taliyaha booliiska Fays Maxamed Babarqiil. Waqtiga uu qaraxa dhacayay waxaa socotay xaflad aroos ee uu wiil uu adeer u yahay taliye Malag Toor. Gaar ahaan ismidaaminta ayaa lagu soo beegay waqti dadka arooska ka qaybgalayay loo qeybinayay raashiin. Lixda ruux ee qaraxa ku dhimatay waxaa ka mid ahaa taliya Toor naftiisa iyo cunug yar. Dadka deegaanka qaarkood ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in dadka ku dhintay qaraxa ay gaarayaan ilaa iyo 10 ruux. Dagaalamayaasha Daacish ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Warka habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho caawa naga inta.